Caleemasaarkii Axmed Madoobe oo ku dhow inuu fashilmo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka jira in madaxda maamul goboleedyada ay diideen ka qaybgalka caleemasaarkaasi iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno maamulka Jubbaland. Hogaamiyaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxa uu waday qorshaha caleemasaarkiisa oo ka socday magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, uuna ku howlgala maamulkaasi marka laga tago magaalada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland oo Bu'aale ah. Xogaha ugu dambeeya ee ka imaanaya Kismaayo ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qaaday tallaabo culus oo ku aadan arrinta caleemasaarkiisa. Guddigii uu u xilsaaray caleemasaarkiisa qabanqaabadeedana waxa ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey qorshayaal kala gedisan oo ay ku doonayeen in lagu soo dedejiyo caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Balse madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo loo diray casuumaad dalabkeedu uu sarreeyey oo ku aadan caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa waxa ay soo diideen qaarkood ka qaybgalka caleemasaarkaasi. Madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo loo xaglinaya dhanka dowladda ayaa gebi ahaanba diiday ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale war kale oo aan la filaynin uu kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Axmed Madoobe uga cudur daartay ka qaybgalka caleemasaarkiisa, isaga oo sheegay in dagaal uu ku jiro, kaasi oo dagaalka uu kula jiro argagixisada kooxda Daacish oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad dagaal adag ay ku dhex marayeen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale argagixisada Daacish. Waxaana dagaalkaasi awgeed uu u cudur daartay hogaamiyaha maamulka Puntland dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe oo uu u sheegay inuusan ka qaybgeli karin arrimo jira awgeed oo ugu weyn taarinta dagaalka Daacish, magaalada Kismaayona uusan safar ku tegi karin. Markii Jubbaland ay markaasi weysay hogaamiyaha maamulka Puntland ka qaybgalkii caleemasaarka Axmed Madoobe, waxaa dhinaca kale casuumaada loo diray dhinaca maamulka Galmudug, kan Hirshabeelle iyo kan Koonfur Galbeed, waxaana dhammaantood ay soo diideen ama ay ka cudur daarteen ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaana laba ka mid a maamulada ay markaasi sheegeen inay ku jiraan marxalad dagaal oo aada u adag, waana Hirshabeelle iyo Galmudug, sida xogaha hordhaca ah ee aynu soo xiganay ayaynoo xaqiijiyeen. Ila xilkasta oo lagu kalsoonaan karo ayaynu kasoo xiganay in hogaamiyaasha maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed afartuba ay diideen ka qaybgalka caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Caleemasaarkii la qabanqaabinayay oo guddigu u saaray Axmed Madoobe ayaana ku dhow inuu fashilmo sida ay hadda wax u socdaan marka la eego. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa socda, waxaana dowladdu ay saartay xayiraad kale oo culus hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaana xayiraadii saarneyd ee dhanka duulimaadka ay qeyb weyn ka ahayd in madaxda maamul goboleedyada aysan ka qeybgeli karin caleemasaarka Axmed Madoobe, taasin mid lamida iyagu ay ku dhici karaan xayiraada saaran Axmed Madoobe. Waxaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, dhowaan ay ka dhawaajiday go-aan culus oo ku aadan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo maamulada kale ee dalka ka jira oo la xiriira safarada ay markaasi ku baxayaan dalka dibaddiisa. Cabsi taasi darteed la xiriirta ayaana lasoo warinayaa in madaxdii maamul goboleedyada ay uga baaqdeen kulanka caleemasaarka ahaa ay ka qaybgeli lahaayeen ama munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe oo dibu doorasho Nofembar sanadkii hore ku sameeyey magaalada Kismaayo doorasho ka dhacday.
Amiin Jeesow wuxuu rabaa inuu maalin walba Shabaab uu ka dhigo dad awood ku leh waddankan, mana laga yeelaayo, mana laga akhrisan doono Ilaah hadduu yidhaahdo. Xildhibaan waayo, annaga xildhibaanaan nahay. Maanta o dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir, annaga wasiiraan nahay, dalkaana wasiira ka jiro.
Iyo gabdhaheenna dhiiggoodu socdo, qaarkood life support ku xidhan yahay oo ku u dhintay, in annagu xildhibaanada aad sheegaysoon annagu ka mid nahay oo daartan qabowga badan ku jirta ku jira, hadda markaan ay ka baxaanna ay daliiqayaan dhaylo iyo bariis iyo baasto, inay kaas muxuu ahaa burdhiiq maa la yidhaahdaa, wiil gabdhaha Soomaaliyeed ay halkaan uga dubeen cunaya, buskudhiiq miyuu ahaa magaciisa, Halkan gabdhahaas waana been, wax loo dulqaadan kara, wax dhegeysan karaana maaha. Waxay la war isku dayi karaan, annaga dhan bay rabaan inay adaa tareed ku jira oo xurriyaddaada iyo saxaafaddaada.